Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay, saaxiibayaal. Sidaad ciwaanka uga jeedaanba, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sidee online-ka looga shaqaystaa. Run ahaantii su-aashan waxa weeye dad badan baa markasta isweydiiyo. Sidaa ogtihiinba, maanta dadka badankood waxay ku fikirayaan ama mataqaana ay jecel yihiin in guryaha laga shaqeeyo oo guriga la joogo, ama mataqaanaa waxay dhahaan working from home, working from Google, inaad guriga ka shaqaysid, internetkaasna aad ka shaqaysid. Run ahaantii online-ka waa waxa weeye wuxuu ku noqon karaa meel dhaqaale kaa soo geli karaan ama side income fiican oo kusoo biiri karo. Waxa weye meelihii hore mataqaanaa aad wax ka heli jirtay mataqaanaa, waana resource muhiim ah runtii. Markaad hoos usii dhacday aada ogaanaysid mataqaanaa waxa kasoo gelayo dakhli xooga fiican. Marka waxaan soo diyaariyey dhowr qodob baan jeclaan lahaa mataqaanaa inaan idin wadaago iyagoo faahfaahsan. Fadlan walaal, haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawow channelka oo aan kaga hadalno fursadaha ganacsiga iyo dhammaan waxyaalaha la xiriiro dhaqaalaha. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar videoga. Haddaa wax ku anfaca ka heshidna, make sure waxa inaad like noo saartid. Qodobkeena kale, walaalayaal, wuxuu noqonayaa digital courses, inaad online-ka cashare aad ku bixisid. Oo waxa weeye tusaale ahaan oo kale waxaa ku fiican tahay forex waxa loo yaqaano. Waa tusaale hadda kugu dhawaan kusiin kara. Soomaalida waa aragtay, dhalinyaro baa hadda waxay furteen websiteyo soo geliyaan ama kusoo upload gareeyaan videoyaal iyo PDF yo diyaarsan oo looga hadlayo forexiska, casharada forexiska. Mataqaanaa halkii mataqaanaa website aad bixi, mataqaanaa halkii website aad samaysid, haddii kuusoo biirto 1000 qof, 100 qof keliya haddii kuusoo biirto oo min $10 aad ka qaadid, waa dareemi karaa bishii waxaa kusoo gelaysa $1000. Marka waa meesha kugu yar mataqaanaa aad kasoo bilaabi kar. Marka haddaad xirfad leedahay ama is leedahay waxbaad isku tuusan tahay oo kale, inaad dadka usoo bandhigtid, website samaysid, casharadii soo gelisid ayagoo diyaarsan oo qaabaysan. Maxaa ka mid a? Haddaad gabar tahay, waxaa soo gelin kadhaa qaababka cilaanka loo marsado oo waxaa furan kadhaa YouTube. Haddaad waxa weeye tahay qof dadkan fit mataqaanaa oo instructorska ama macalimiinta dhanka mataqaanaa fitnesska, gymka oo kale, waad furan kartaa meel mataqaanaa sida YouTube oo kale ah oo mataqaanaa dadka sida weightka looga dhimo, aalamiitada dhammaantood iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo sameyn kara haddii aad tahay photographer, camera, kaamirada waxa weeye ku fiican tahay sawirada si loo qaado, website baad sameyn kartaa dadka waxaa ku bari kadhaa sida loo qaado sawirada. Keliya lacag yar baa ku charge garanaysaa bishiina, mataqaanaa si mataqaanaa waxay ku noqonayaan macmiil ama mataqaanaa subscription waxa loo yaqaano. Marka websiteka xoogaa wuxuu u baahan yahay marka hore inaad mataqaanaa national marka hore lacag yara muhiima inaad invest garaysid, $100 ilaa $200, because websiteka waxaa rabaa inuu kuu diyaarsan yahay. Packageyada qofka misuu gadanaya, ama bil buu gadanaya mise 2 month, waxa package 2 bilood buu kaa gadanaya, casharada qiimahoodii saxsan, payment methodka ama qaabka lacagta loo bixinayo, qofka xagee buu lacagta ku bixinaya, ma PayPal buu ku bixinaya, wuxuu ku bixinaya waxa weeye Mastercard, ma sida Soomaalideen oo kale si caadiga xawaaladihii buu kusoo bixinaya. Marka hore inaad websiteka soo diyaarisid, qolyahaasi websiteda sameeyana website yar nidaamsan aad soo diyaarisid, kadibna casharadii soo duubtid, soo gelisid. Qodobkeeni labaad, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa website developer ama waxa loo yaqaana web developer. Run ahaantii maalin dhaweyto waxa weeye waxa arkayay shaqo aada loo xaysiinayo oo loo baahnaa qof waxa weye dadkan websiteyada develop gareeyo, hormariyo, mataqaanaa websiteyada sameeyo, kadibna waxa weye hormariyo oo mataqaanaa aniga xataa laysoo weydiiyey mataqaanaa qof professional iskale. Run ahaantii koorsada markay aragto waa koorso aada u yar, xitaa wax ka baran kadhaa YouTube-yada iyo online ayagoo bilaa mataqaanaa bilaash ah oo wax lacaga lagaa qaadeen. Kuwa way jiraan lacag yar la iska qaada haddaa u baahan tahay, kuwaas waa iska diiwaangeli kadhaa. Marka haddii aad aqoon website developer, waa baran kadhaa. Waxa weye course yara weeye, 2 bilood ilaa 3 bilood baa lagu bartaa qaab online ahaan. Adiga ku xiran saad casharada u qaadatid, u boobsiisid weeye. Shahaadooyin xitaa way bixiyaan waxa weye iskuullada iskale iyagoo international ah. Marka waxaaba kugula tilmaa inaad lacag ku bixisid oo mataqaanaa taas lacag ku bixisid. Waxaan kugula tilinayaa keliya inaad soo mataqaanaa YouTube-ka bay ka buuxaan, soo baratid, Mataqaana aad noqotid dadka website-yada develop gareeyo. Run ahaantii dadka waxay xataa waxa kaga shaqeysan kardhaa, marka Soomaalida laga soo tago, Amazon oo kale waad kaga shaqeysan kardhaa oo waa kusoo bandhigaysaa mataqaana xirfadahaaga. Waxaa jira, waxaa weeye, qaabab badan oo Amazon looga shaqeysaa baa jirta. Xirfad leedahay, xirfadaadii waa kusoo bandhiganaysaa. Account baa waxaad ka furanaysaa Amazon. Kan caadiga maaha wax laga dalbado, waa mataqaanaa mid kale weeye. Kaa markaa ka furatid, dadkii baa waxa arkay mataqaanaa baa waxa kusoo marigaysa hal sample website-yada inaad samaysid iyo lacagta aad samaysid, lacagta ku sameynaysa website-ka. Run ahaan dadka professionalka lacag badan bay ku sameeyaan, laakiin adiga beginner baa tahay, meel hoose baa ka bilaabaysa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay kusoo codsadaan, dhahaan website-ka noo sameeya, oo waxa weeye cadaan cajab iyo cadaan ba iskugu jiro. Soomaalidana waa suuq ku gaara oo mataqaanaa Facebook intaad sameysid iyo mataqaanaa website baad ugu soo bandhigi kardhaa intaasoo design oo waxa weeye website-yada qaabka loo sameeyo. Dadkiina waxa weye lacag yar baa kugu shaqeynaysa. Run ahaantii website-ka lagama maarmo. Business kasta wuxuu u baahan yahay website, business kasta wuxuu u baahan yahay meel waxa weeye waddo online ah oo waxa weeye laga soo galo oo badeecadihii wuxuu gadayay halkaas dhammaanteed laga daalacdo. Fikradeena saddexaad ama business saddexaad oo raba saaxiibayaal idaa inii sheeg waxaa weeye Facebook ad agency ama waxaa loo yaqaano Facebook advertisement agency. Inaad sameysid waxaa weeye Facebook ad agency, sameysid page Facebook ah oo waxaa weeye dadka businessyadooda ama ganacsiyadooda loogu xaysiiyo, lagu soo bandhigo. Run ahaantii hadda saa ogtihiin, Soomaalidii badankooda, dhalinyaradii, dadkii dhan internet bay iska haystaan, xataa wadankii gudihiisa. Qof kasta wuxuu rabaa isagoo gurigiisa joogo inuu dukaanka intuusan tegin oo ku lugin inuu arko halkaas wixii mataqaana ka sahansad. Marka adiga maxaa sameynaysaa? Businesskaada waxaa kaga faa'iidaysanaysaa shirkadaha. Waa ogtihiin dad waaweyn baa iskale mostly mataqaana oo online-ka iyo internetka aan fahamsanayn, laakiin haddaa suuqa olotid kaa mataqaana kaa yeeli. Marka inaad shirkadihii u tagtid oo dhahdid niyo waxa weeye aad si fiican oo mataqaana macquula u fahamsiisid niyo businesskaagana waa kuu horumarinaya. Waxa weeye sawiran baan kaaga qaadaya dhammaan productyada haysid, dukaanka aad ku haysid sawiraan kaaga qaadaya. Facebook ba mataqaanaa baa kuu soo bandhigaya, waa ku xaysiinaya, promotion waa ku qabanaya ama mataqaanaa waa xaysiinaya. Dad badan baa arkayo markaa Facebooka promotion aad ku samaysay. Marka hore dadka adaa togay because laguma yaqaano, laakiin gadaal waxaa dhici doonta mataqaanaa in lagu barto oo Facebooka lagu barto. Keliya Facebook waa businessyada xaysiiyo. Marka dad badan kugu xirmaan, like badan heshid, dad badan kusoo follow gareeyaan pagekaaga, cidna u tagi maysa. Marka adaa lagu imaanaya leeyahay businesskaasi noo xaysi. Runaantii ma jirto, anu ma arag meel Facebook u qaabilan Soomaali ah oo ganacsi lagu xaysiiyo, ma arag. Keliya waxaa la geystaa TV-yada, idaacadaha ama qof markaasi social media sida Facebook caanka ah, ama wariye ha ahaado ama qof kale shaksi ahaado, isla dad badan baa follow gareeyo, waa qof af dheer oo kale, in intii lacag la siiyo loo soo mariyo, la dhaho noo xaysiiy, lacag fiican ka qaata. Marka adiga businesskan waa usoo jeesanaysaa. Facebooka pageka caadiga ma ahan, Facebook page ma ahan advertisement. Waxaa weeye Facebook adka si gaara loo samaystaa, website gaara mataqaana baa laga samaystaa. Kadib baad waxaa kusoo xirisaa Facebook pageka. Waa muhiim asa inaad leedahay. Marka tutorial badan bay u baahan tahay sida loo sameeyo mataqaana, ama cashar dheer weeye oo saacado qaato, laakiin YouTube-ka saaxiib waa ka helaysaa qaabka loo sameeyo, qaabka la iskugu xiro waxa weeye pageka iyo mataqaana Facebook adka. Waxa weeye category badan buu leeyahay. Ma rabo inaan gudaha usoo galo. Businessyada Soomaaliya mataqaana idaacad baa laga xaysiiya TV, laakiin badeecaday ka keenaan wixii cusub mataqaana new arrivalka ama markaa la keenay lama soo sawiro, lama soo dhigo, because page male, cidna kuma xirna. Waa old fashion, qaab hore weeye laga soo gudbay. Marka businesskan saaxiib waa business aada u diyaarsan oo mataqaana wax badanna mataqaana wadanka ka bedeliya, adiga dhaqaale ahaanna wax badan kaa soo gelayo. Keena afaraad, ideadan afaraad wuxuu noqonayaa oo sida online-ka looga shaqaystaa inaad noqotid blogger. Run ahaantii haddii aad leedahay hibo Ama mataqaanaa talent wax qorid ah oo wax qori kartid, ama af Soomaali ahaada ama af English ahaada ama wax kalaba ahaadee, inaad waxaa weeye aad sameysid blog, inaad noqotid blogger, kadibna aad mataqaanaa meeshaas bloggaas kusoo bandhigtid dhammaan wixii mataqaanaa qoraallo ah oo mataqaanaa aad is leedahay niyo waa ka hadli kartaa maanta, ama dhanka haddii noqoto mataqaanaa sida tusaale ahaan oo kale weight losska wax loo yaqaan, ama sida baruurta iyo cayilka layska iskaga dhimo, oo waayahan aad loo akhristo oo sida aad loo raadiyo, dad badanna raadiyaan ay akhriyaan qaabka qofka weightka iskaga dhimi karo, ama sidoo kale qaabka waxaad ka hadli kartaa hurdada loo helo, ama waxaad ka hadli kartaa waxyaalo ku saabsan caafimaadka guud, ama waxaad ka hadli kartaa adigu waxaas leedahay buugaag ha noqdaan meesha kusoo daabacdid ama qoraallo gaagaaban ha noqdaan oo dadka ay ka faa'iideysan karaan, wax waxa weeye reliable ah oo sax ah oo facts and figures ah oo qofku wax ka helaya meeshaas aad kusoo daabacdid. Marka bloggerka ciyaar ma ahan, lacag fiican baa laga helaa oo mataqaanaa oo aad u badan. Haddaad mataqaanaa wax fiican kusoo qoray pagekaagana, halkii click oo ku dhaco oo lagu soo booqdo wax ku xisaabsan, lacag ku xisaabsan weeye. Marka inaad si maalinle ah ama si weekly ah aad qoraallo diyaarsan markaa waqti yar heshid aad kusoo tuurtid, waxa weeye 5 daqiiqo, 6 daqiiqo read ah waxa loo yaqaana, 6 daqiiqo wax la akhrinayo, waxa weeye 4, 5 daqiiqo waxa weeye cashar ah ama daraasad yar ah qofka akhrinayo, sidii standard si mataqaana blogger si loo qoro diyaarsan, wax saxsan oo waxa weeye diyaarsan inaad kusoo qori. Marka bloggerka haddaa hibo leedahay saaxiib, waxa weeye wax qoritaan ah waxaan kugula talinayaa inaad furtid, waxa weeye halkaasna aad kusoo daabacdid mataqaanaa waxaad maskaxda ka guuxay, dadkana uga faa'iideyn kartid. Runaantii waa sida YouTube kale, lacag fiican baa laga helaa blogger. Kan u dambeeya raba saaxiib inaan kusoo gabagabeeyo waa YouTube. Dad badan baa isoo weydiiyey qaabka YouTube u furaa, qaabka YouTube mataqaanaa u samaystaa. Runaantii haddaad Gmail leedahay, YouTube dabcan waa leedahay, keliya waada kasoo muuqan. Marka YouTube-ka muxuu ka caawinayaa? YouTube-ka wuxuu ka caawinayaa inaad communities aad mataqaanaa samaysatid. Waana qaabka wuxuu kamid yahay online-ka run ahaantii looga shaqaysto, lacagna looga helo. Soomaalida hadda dee aad bay u fahamsan tahay YouTube-ka, waxyaalaha waxa ugu badan oo Soomaalida hadda ay fahmeen weeye. Marka maxaad kaga hadli kartaa? Marka waxaas leedahay waa ku fiican tahay, xog badan baa ka haysaa, waa ka warrami kartaa, mataqaanaa passion baa ku tahay ama waa jeceshahay. Tusaale oo kale xog badan baa ku haysaa ama waa akhrisahay, tusaale oo kale fieldigaas aad ka shekeynaysa inaad buug badan kasoo akhrisay, xog badan ka haysid, aad ku raaxaysay, maalin kastaba waxay kusoo kordhaa cusub ama mataqaanaa ka haysid inaad YouTube-ka kusoo geshid, because marka dadka waxa u sheegaysid waxaa fiican wax facts iyo figures ah oo mataqaanaa oo diyaarsan mataqaanaa oo waxna laga faa'iideeyo, wixiina adiga dee xog badan arkaysa haddii lagu soo weydiiyo berri dadka u sheegto. Tusaalahaan oo kale cunto kariska oo kale, yes, cunto kariska YouTube ah waa furi kadhaa oo dadka kaa faa'iideysan kara haddaad ku fiican tahay cunto kariska. Waxaa kaloo aad furi kadhaa wax kastoo adiga is leedahay mataqaana waa ka hadli kartaa oo waxa kusoo kordhin kadhaa fieldigaas mataqaana. Waa income fiican YouTube-ka, inkastoo waqti qaato inuu kuu korayo, haddana waxa weeye haddaad ku dadaashid finally waa gaaraysaa meesha socotay. Maxaa kaloo asal rabaa inaan kaa sii raacayo mataqana waxa loo yaqaano podcastiga. Podcastiga run ahaantii Soomaalida hadda ma fahansana, laakiin waa meel kale waxa weeye ayadan sida YouTube kale oo wax fiican laga sameeyo. Kaliya isaga wuxuu kaga duwan yahay muuqaal male, waa cod wey, sida idaacadda kale buu u shaqeeyaa, waa sida waxa weeye idaacadaha kale weye. Halkaas baad waxaa kusoo gudbinaysaa codkaaga, barnaamijyo ku gaara baa kasoo hala. Dadka badanka markay baabuurta ay saaran yihiin oo kale bay aad u dhegeysta. Dadka haddii mataqaanaa meelaha kala joogaan aad bay u dhegeystaan. Halkii mar on air aan tahay ama hawada aad ku jirtidna, waxaa weeye qofku uu ku dhegeysanayo, waa sida YouTube kale qof soo booqdo kale wey, lacag ba kuu socoto. Asaga mataqaanaa wax badan asaga ma u baahna, keliya wuxuu u baahan yahay mataqaanaa microphone waaweyn oo waxa diyaarsan iyo bahal yaro mataqaanaa modem yara oo asaga waxaa loogu talagalay Oo codka mataqaana hawada saas uu qaybiyo. Inaad furtidna way fududahay. Waxaan kusoo koobi kara maahan, waxa waaye dhowr daqiiqo waa in mataqaana barnaamij dhan laga sameeya. Marka YouTube-ka waa Soomaalida kaasi aad hadda u fahansantahay, kaasoo kale weeye. Waa muhiim run ahaantii, meelaad wax badan ka sameyn kadhib weeye. Saaxiib yaa, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad wax ka faa'iiday, like saar. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.